Barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa mid ka mid ah waxyaabaha ay qabtaan madaxweynayaasha xilliga shaqadoodu dhammaato. Barack Xuseen Obama ayaa xilligan inta badan waxa uu wakhtigiisa wada fasaxa ah ku qaataa koritaanka mawjadaha badda, isagoo dareemaya xorriyaddii ugu badnayd ee uu weligii helo. Waxaana uu hadba dhan u raacayaa mawjadaha badda, isagoo adeegsanaya oo ka soo laalaada dalladaha sharaaca.